Waa shimbiro aad u badan. Waxa ay ka imaanayaan dhanka badda iyagoo kor iyo dhexe haabaya gudaha isbitaalka Martini oo ay degan yihiin naafada ciidanka xoogga. Shimbiraha marka aad eegto ma ahan kuwo horay loogu arkay Soomaaliya. Aniga iyo intii meesha joogtay ee aan weydiiyey oo isugu jiray da' iyo dhalinyaro, waa markii inoogu horreysay ee aan aragno noocooda. Waxa ay dadka qaar ku tilmaamayaan arrin mucjiso ah. Marka aan sawir guud ka bixiyo shimbiraha lagu arkay isbitaalka Martini ayaa waxa ay yihiin kuwo madow, madaxana ka cad, lehna af dheer. In ka badan 100 ka mid ah qiyaastii 1000 shimbir ayaa meydadkooda gudaha isbitaalka lagu arkay. Kadib markii si fiican loo eegayna waxaa la garwaaqsaday in ay iyagu isdileen, sababtoo ah madaxa ayay ka wada dhaawacnaayeen kuwa dhintay. Dadka ku sugan isbitaalka Martini ayaa waxa ay idaacadda Kulmiye u sheegeen in ay shimbiruhu bilowdeen habeenkii Khamiista ee ay Jimco soo gelaysay, xalayna u ahayd habeenkii labaad ee ay arkaan, waana ay sii bateen xalay marka loo eego habeenkii ka horreeyey. Sidoo kale xilliyada maalintii ah ayaa aan la arkaynin sida lagu warramayo.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Faarax Shuuriye. Waxaan ka mid ahaa naafada halkan deggan. Waxaa taalla meeshaan amuur Ilaahay xagga ka timid. Waxaa yaalla shimbiro meel ay ka soo duuleen ma naqaano. Geedaha Martiini oo dhan waa saaran yihiin, waa isdilayaan, meesha madaxay isku dhufanayaan, meydkooda xerada dhooban. Amuur lagu cusub weeye, Ilaahay baa yaqaana. Marka wixii raba inay arkaanna way soo arki karaan.
Shimbirahan anu hadda ka hor maana arag. Hadda waxay nala ogyihiin shimbiraha tukan maahan, madaxa waa ka cad yihiin. Hadda intii anagu hadda adduunka aan joogno hadda ka hor shimbirahan maana arag. Waxaan ku qiyaasi karnaa wax oon iska leeyahay Ilaahay mucjisa Ilaahay xaggiis ka timid.
Waayahay, maxaa sababi karay kula tahay? Dabcan waayo joog baa tahay.